Marka ugu horreysa horta aan salaanta ugu horraysiiye, ugu horrayn waxaan salaamayaa madaxdan Ceelafweyn, maayirka iyo golihiisa, agaasimaha inala jooga, madaxda kale, boqorka. Waxaan kale oo shacabka reer Ceelafweyn iyaga salaami maayo, ugu hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyaynayaa dee caasimaddii baa la dhigaysaa basaaka. Waxaan is waa maalin qaran, maalintaa qaran ee waxaan maqlayay oo laleeyahay qorraxdaa kulul, waxbaa halkan laga sheeg sheegayo. War qof reer Somaliland maalin intaa 18 May ay gaadho qorraxdu ma karto, iska wada ilaa casarka haddaad way taagnaanayaan. Waa maalin weyn, waa maalin Somaliland, waa muqadis soo maaha? 18 Mayna waa muqadis. Waxaanu leenahay reer Celafweynna, waxaan leeyahay war meel wacan baa wax marinaysaan. Maamadii halkan ka hadlaysay waxay dardaarankaydii siisay. Xoogay 5 sano waa laydin yara xanxantay, laakiinse wax qurux badan baa ka dambaysiiseen. War quruxdaa badan aad samaysteen laanaa saartaan mooyaane, ciddii laan ka qaada iska qabto, baasha halkaa ka sii wada. Anigu dee heer Ceelafweyn baan ahayo, halkan ay xudunteedu taallaa, kama foga macnihi hadday hoosta iga tiraan Ceelafweyn kuma dhalan buu sheegaya meelahan waa aagan. Dee farqi weyn baa u dhexeeya. Waa soo gaabinaya, soo gaabi baa la lahaa. Hambalyada iyo dabaaldegga waanu kala qayb gallay maanta, waan ku faraxsanahay. Waa markii koowaad aan Ceelafweyn kala qayb galo. Aad iyo aad horumar wanaagsan iyo maxaan dhahdaayey meel wacanaa wax marinaysaan, maasha Allah baynu leenahay. Waxaan salaamayaa oo aan meel kasta leeyahay qof kasta oo heer Somaliland meel kasta oo ku dabaaldegayo waynu salaamaynaa. Ciidamada qaranka waynu salaamaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waynu salaamaynaa. Dee dhammaantiinba waxaynu leenahay hambalyo, innaguna waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum.